Waxa uu keeni doonaa haddii uu Muuse, horta Muuse dalka hadduu gudaha u soo galo gobolka Sool, inta uu lay karo wuu laynaya, inta uu baabi'in karo wuu baabi'inaya. Hadduu doono ha kaba soo noqdo, meelo dhexe ha joogo, gobolka Sool dhexdiisa, bannaankiisa ha taagnaado, ha yidhaahdo waan Sool baan joogaa, Laascaanoodna waan ku socdaa. Dan markaa waxay imanaysaa firdhad in qax dambe iyo dagaal dambe maaragtay lagu waajaho. Waana ciidamada halka uu rabo inuu Siciid Danaynaa sababta uu dagaalamayo, maadaama uu madaxweyne ama hoggaamiye Firdhiya hadalkiisa caddeeyey uu yidhi nimankaasi Dhulbahante kama qayb gelayaan dowladda ama maamulka Puntland. Siyaasiyiinta Puntland iyo maaha shacabka, hadda isku khaldina, shacabka maaha, siyaasiyiinta Puntland iyo Siciid Deni uu kow ka yahay waxa ay diyaar u yihiin in khalkhal uu ka soo galo meeshaasi SSC. Hadda eega ilay shacabka iyo maanta waxaa ka dagaalamaya SSC oo u dagaalamaya oo waa dad isku dad ah oo xaqdarrada diiday oo diiday anigu taabici kuma noqonayo, anigu adiga kuma raaci karayo, waayo adiga ayaa dalkan sheegtay, adiga ayaa kaadidaada u soo cabbay, anigu dabadhilif kuu noqon maayo. Halkaa marka ay marayso waxaan iyar idinka sheekeynayaa horta macnaha eesh macnaha dhan ee Somaliland loo sameeyey ama ay tahay ama micnaheeda marka tafsiirka la akhriyayo ma aha Ingiriis baa Somaliland siiyayo ama gobolladii waqooyiga ee laysku odhan jiray Somaliland ayaan wada lahaanayna ma aha. Waxa weeyaan tan anigaa u soo dhintay, anaa dawladdii dhexe Soomaaliya burburiyey. Labada reerood ee hareeraha ah ayagu Siyaad Barre waxba iyo dawladdii dhexe waxba kama dhexayn. Maanta markii aan anigu qabsaday waddanka, waxa aan rabaa in Somaliland anaa maamulaya, idinkuna waa inaad isoo raacdaan oo aad i taabacdaan. Buuhoodle waa inaad timaadaa, Laascaanood waa inaad timaadaa, waa inaad taabiciyadii noqotaan, waa inaan afarta wasiir ee xoolaha ah idin siiyaa, waa inaan aniga meeshan idinku anaa ka taliye, idinkuna aad laba garab oo dhadhan ii leh aad noqotaan, adiga iyo Boorame iyo Laascaanood. Boorame waxaan rabaa in adigu madaxweyne ku-xigeen aad noqotid, muftaaxan kuu dhiibo meelaha marka aan ka maqanahay ee aad furfurtid, mararka qaarkoodna inaan isku kiin beddelo oo adigu Dhulbahante ka dhigo waxaa la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen, adigana kaa dhigo baarlamaanka. Waa sida aniga doonay. Waa Mamlakatu Carabiya Sacuudiya. Waxa weeyaan Sacuud ninka la yidhaahdo ee Cabdicasiis dhalay waxa ay dalka ka dhigeen dal ayagu faamiliga leeyihiin 1935kii. Taasina waxaa caawinayey xilliyadii gumaysiga ee Ingiriiska. Qabiil walba nala dagaalamayey, qabiiladii ugu xoogga waaweynaa markaa dee adduunyaduna internetkan iyo noloshan iyo waxaan iyo laswada yaqaanaya maahin. Adduunyadu way ka madoobeed, adduunyaduna waxba war layskuma hayo. Nin waliba dagaalkaa xilligaa haystay ayuunbuu yooma qiyaamaha u garanayay. Haddaba fahanteen? Soo markaa jawiga caynkaas ee Carabta ka dhashay 1935kii ayaa waxaa la rabaa 2023ga inuu ka dhasho Somaliland oo ay noqdaan dadku raaciyad qabiiladan kale. Haddaba reerkan ee Dhulbahante waa reerka ugu madax adag because qadiyaddeedii bay ka soo hor jeesteen. Qadiyaddaadu maxay ahayd? Qadiyaddaadu ma dal aynu wada leenahayba, ma xukun aynu wada leenahayba, ma maamul aynu wada leenahay? Horta awalan anigu niyo Soomaali ma kala go'ayo, taa waan isku diidnay. Taaniyan waxa weeyaan Adigu waxaad tidhi maanshan kaadidii aanu soo cabbay. Taalitan waxaad tidhi anigu dawladdii Soomaaliya ayaan wax ka tirsanayay iyo 60-kii anigu waxbaba kama tirsanaynba. Maxaan isku raacnaa? Ma israacnaa? Ma wada hadalnaa? Horta wax walba si ground zero aynu ka bilowno, xagga ugu hoosaysa dastuurka furno, nolosha furno, page page. Waayo dhulka aan anigu leehay iyo dhulka aad leedihiin almost way isleeyihiin, waynu isleegnahay dhulka. Hadda eeg wareah onuusan ugu ku fikirayaaye, ma wixii aynu ku dhimannay ee aynu ku baaba'nay ee aynu dagaalku ku gallay ayuu wuxuu rabaa ya Siciid Harti wuxuu rabaa inuu inala gogortamo oo uu soo qaato dastuurka oo uu ba iyo ta inala akhriyo. No, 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 ma dhacayso taas, taas ma dhacayso. War nimanka shiicay noqonayaan. Nimankana waa niman shiica ah. Hadda u fiirsada, nimankana waa niman shiica ah, waana exactly sidii Sacuudigu uu shiicada iyo Yabanta iyo uu u galay ee u baabiinayo ee ilaa hadda markaad Sacuudi Arabiya aad tagtid dhulka shiicadu yihiin waa dhul aan horumar ka jirin, dhibaata ka jirto, la qabto. Wixii raacayna oo ama kuwa Xarameynka loo dhiibay ha noqdeen ama kuwa madiqata Xijaaj loo dhiibay ha noqoto oo dhinaca Jidde iyo Daayif iyo Maka iyo Madiine iyo eriyadaasi kuwii loo dhiibay ha noqoto oo qabaa'iladaasa. Laakiin muhiimaddu dalka waxa leh Sacuudi baa leh, boqortooye ah, magacuna waa Sacuudi. Sidaas oo kale ayaa waxaa laga rabaa Somaliland inay lahaadaan Isaaq, dadkuna ay raacaan dadka Isaaqa ah oo Isaaqa ninka waa ninka Isaaqa. Markaad halkaa maraya haddaad tidhaahdid waryaa Somalilandow, iyagaa soo jeesanaya. War waa maxay oo adigu keligaaba Soomaalilahda miyaan dalkan iyo dadki kula? Halkaa waxaad kaaga caddaanaysaa dadkani ina ay fikirkan ay wataan fikir fog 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 deeply u yahay, lays og yahayna. Waa waxa Garaad Jaamac Cali uu og yahay, waa garaadadoo dhanba ogyihiin, siyaasiyiintuna ay wada og yihiin dhammaantoodba, iyaguna og yihiin in la ogaaday. Haddaba maxaa tala ah? Waxaa tala ah maadaama ay diiddan yihiin oo aanu sidaa u baaba'nay, waa inaynu isla baaba'naa oo markii dambena dagaalkii ugu dambeeyeyna hubkeennii iyo dadkeennii ay naga qabsadeen, ceeb iyo caydhna aynu ka wada qaadnay, jabna aan ka qaaday. Marka waxaan rabaa inaan rogaal celiyo oo aynu waaba dee kaftan iyo gabay iyo wax walba way naga xidhan yihiin. Marka waa inaynu as much as can, in sidii aynu kari karno, waa inaynu dad badan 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 aynu soo laynaa. Anigu waxaan idin leeyahay dagaalkan dhici doona aniga sida iila muuqato runtii dagaal laysku aabba yeelaya inaanu noqon, in dagaal laysku naxariisanayo horta ma noqonayo, mana fiicna inuu noqdo. In la kala hadhana ma fiicna. Nimankaa haddii hore dagaalku horta nin dagaalku ku soo socda haddii loo fadhiisto oo loo sogo lamana fadhiisanayo. Laakiin labada dagaal, dagaalka ninka walaalkaaya ee kula jira ee kaa jira, ninka walaalkaaya ee kuu hoosaasinaya, weliba xaq haddaad xaqdarro tahay, xaqdarro haddaad wadid ha kaa qabto ama agree. Waayo waxaan ka dagaalamaya anigu waa xaqdarro, waayo uma dagaalamayo dadkayga oo xaqdarro lagu samaynayo inaan against ku noqdo. Laakiin waxaan arkayaa dadkaygu in ay gardarro wadaan, xasuuq wadaan, dhib iyo dhibaato ay wadaan. So dareenkaygu ima siinayo markaa inaan meel xaqdarro laga wado inaanna u sacbiyo. Anigu horta waa dareenka aniga igu jira, mid gaara ka igu jira weeye. I don't know waa qofka aan anigu ahay ma garanayo, laakiin sidaasaan wax u arkaa. SSC u malayn maayo inay intay iska fadhido iska sugayso xabad ku soo dhacda. Haddii xabadi ku soo dhacdo, haddii ay xabadi ku soo dhacdo SSC, waxaan aaminsanahay inaan SSC iyo Khaatumo yar iyo weyn aan la kala hadhin. Dagaalkaas waa la guulaysan, laakiin Oog la dhaafo, Burco korkeeda la isla galo, madaxa laga wada jaro, gidaarada lagu wada suro, Afka loo geliyo, maaragtay, xiniyahooda loo wada geliyo, la wada sawiro, caalamku dhagaha qabsadaan. Markaasay miyirsanayaan. I know, I know my people. Markaasay odhanayaan "Bismillaahi raxmaan raxiim." Markaasay ogaanayaan inaan waxaan ciyaar ahayn. Markaasay ogaanayaan khiyaaligii iyo riwaayaddii iyo reer Sacuudiga iyo boqortooyadii ay samaysanayeen. Markaasay ogaanayaan dad dhul inaanay waxaan Soomaaliya aanay ka shaqaynayn, oo uu nin weliba goofkiisa mukulaal minankeeda joogta miciyo libaax bay leedahay. Markaasay waxay ogaanayaan waxay iyagu ku guulaysteen oo keliya ay tahay degaankoodu ayuunbay ka soo dagaalameene, degaan kale iyo dhul kale inta ay u yimaadeen dawladdii dhexe kamay qabsan. Inay fahnaa baasha moogtahay. So markaa the only dagaalka maanta ay SNMtu ama Muuse Biixi ama ha isku sheegeen Somaliland ama qaran ha isku sheegeen, dagaalkii ugu ay kan ay soo qaadayaan waa dagaalka rasmiga ah oo rag lays arkayo. Haddaba u fiirso, dagaalkii Soomaaliya wuxuu ahaa mid qabaayilu ahaa, nin walbana qabiilkiis weliba ama USA ha noqoto ama SNM ha noqoto ama waxay doontaba noqoto, qabiil walba tuuladiisu ka dagaalamayay. Tan socota ayaa tii rasmiga ahayd, waa hadduu dhaco. Waana filayaa 95% tii Ilaahay war uma hayo inay dagaal la soo qaadayo. Dagaalkaasina waa Siciidanay iyo Muuse Biixi. Wararka sida aan ku hayno waxa weeyaan waa lagu wada socdaa, waa lagu wada shaqaynayaa, waayo labaduba dantoodu ma aha ee Khaatumo in ay statekaasi soo baxo oo ay ma aha Khaatumo State bay leedahay oo ay soo baxayaan micnaheedoo keliya maaha. Waxaa laga cararayaa oo la diidan yahay nidaamka cusub ee meesha ka soo baxaya nooca uu u eeg yahay ayaa laysi sawiray oo la arkay. Noocaasi waa noocii labada gobolba ay dadkoodu raadinayeen oo ay doonayeen ee ahayd caddaaladda, wada noolaashada, wada dhismaanta, xorriyadda, waxaas oo dhan ayaa maaragtay laga arkaa inay ka soo baxayso Khaatumo. Soo markaa aniga dan miyay tahay? Aniga dan miyay tahay? Waa maya. Aniga dan iima aha. Waxaa dan ii ah dagaalkaas oo inaan galo oo aan jaanis aan ku helo. Jaaniskaasuna waxa weeyaan waa haddii uu Siciid Danay haddii la qabto oo fashilmo oo ciidamadaasi meesha ka bixi waayaan oo laysla fahmo oo askarta meesha joogtaa ay diiddo oo wixii xadhkii ay xidhayeen ay maaragtay shaqayn waayaan. Iban dhanka kale haddii la eego, haddii ay iska oggolaadaan, bal u fiirsada, oo yidhahdaan ciidamadu may soo bixin, waxaa dhici kartaa in markay dagaalka soo qaadaan inay yidhaahdaan waana la diiday, markaad idinku dagaalka soo qaadaan waannu baxaynaa annagu, sidii wax la jabiyeyoo kalaanu noqonaynaayoo cagtaannu tiirinayna. Waa way diideenoo ciidamadii way joogaanoo ha ku qancina, ha ku fadhiyina aad tidhahdo dee waa alxamdulilah tolkay wuu jooga. No, 12 indhood waa inaad ku eegtaan oo kuwan fadhiya dushooda waxaa possible ah markay soo dhaqaaqaan nimankaasi, haa, idinku ka soo dhaqaaqa. Oo maxaa la iskaga tegayaa ayaga iyo Khaato? Markaa Dhulbahanta ma aha buskud yaroo meel yaalla. Dhulbahanta ilaa kooda laba ee laba jirkaa, ilaa islaanta aan dhaqaaqayn, ilaa odayga aan dhaqaaqayn, waa inay yacni way ku dagaalamayaan. Believe me, waxa weeyaan waa gobonnimadooda, noloshooda, xorriyaddooda, sharaftooda, ay waxaasoo dhan bay ku jirtaa. Haddama fahantay? Marka ma aha waa laga adkaado oo la iska tegaya. No, haddii ay yacni nin qof Dhulbahanta alla waayo adeeg, markaa Allah ma baq, taa ma sheegin. Laakiin inta ay nool yihiin ama qurbaha joogeen ama gudaha joogeen, qorigaa way ku dhiman, halkaana way ku dhiman, waanay ku baaba'ayaan, waanay guushana ayagaa qaadanaya. Markaa niman si easy ah looga qabsanayo oo loo raynayo ma aha. Niman Qaado kara sida reer Boorama iyo Awdal oo odhanaya nabad baan rabna. War sharaftu, haddaad sharaf rabtid waa inaad dhiig bixisaa. Haddaad rabtid inaad nolol fiican haysid waa inaad dhiig bixisaa. Waree adduunyadan free layskuma siiyo, adduunyadan xorriyad bilaash layskuma siiyo. Dabeecadda walaalayaal fahma. Soo nimankanna waxay ku xisaabtameen kanba way oggolaadee, muxuu kan u oggolaa waaye? Kan hadduu kan oggolaado, raggu isku mid maaha, raggan isku mid maaha. Hadda ma fahanteen? Soo walaalayaal, waxaan anigu aan arkayaa, aan kolley soo dareemaya mar horena, beri horena waan sheegay, ilaa togogaasi ay dhiig ka furmo oo dhiiggu uu yacni xinjiro noqdo oo caalamku nala ka yaabo oo meydku la aasi kari waayo, oo markii hore waa laysis aasayey oo waa laysqabqabanayey oo biyaa laysi siinayey oo aan laysi siin. Hadda ma fahatay? Markaasay nabaddu imanaysaa, markaasuu Dhulbahantana nabad noqonaya, markaasay nimankan Isaaqana ay miirsanayaan. Weliba waa marka goofkooda layskugu yimaado oo dheesha ciyaartu Burco korkeeda, Burco gudaheeda layskugu soo baxo. Hadda ma fahantay? Markay hoogaya ciidamada fasax markay noqoto, ay cumaamadda soo qaataan oo ay gooyada soo qaataan oo wadaadadoodu soo baxo oo yaa Allah wada yidhaahdaan, markaasuu miyirkuu soo baxaya. I know my people. Markaasuu miyirkuu soo baxaya. Laakiin inta ay shaarkoodu cad yahay, inta ay qadiyadda ku haystaan Sacuudiyiin baan noqonaynaa, inta ay maskaxda ka fekerayaan waxa aanu rabnaa in la maaragtay nala raaco oo waxa alla yacni waan xumahay iyo cadaalad baan keenaya iyo waxaasoo dhan lagama hadlayo. War anaa waxaan wata raac, haddaad raac weydana waan kula dagaalamaya, waaba intaasba. So waa inu markaa mas waa inuu dagaal xuni dhacaa, waa in nafta lays yacni dhiig badan waa inuu daataa. Taas weeyaan taa maaragtay ay guushu ku imanaysaa. Taas bay ku imanaysaana nabadgelyadu, taas baanay ku imanaysaa abtiyo aan isteyno, adeero aan isteyno, aynu gacmaha isaarno, adduunka yimaado. Waa in adduunyadan kale iyo Afrikaanka la sheegaya iyo oo ciidamo shisheeya waa inay xuduuddan Ood Weyn, maxaa la yidhahdaa, Oog iyo Gumeysiya inta u dhaxaysa ilaa dhammaan Buuhoodle, Qorolugud, waa inay ciidamo ajanabiya xataa soo galaan oo la yidhaahdo kuwaasaa inoo dhexaynaysa xabad joojin, haddii kale weligan idinka hadhi mayno, dagaalkaas waynu wadayna, oo ay dhiilka lagu wada galaa oo la oggolaadaa in ciidamadaas ay yimaadaan. Markaa meesha xaa ka baxaya? Boqortooyadii Sacuudiga way baaba'aysaa, waqooyi baynu nahna way baaba'aysaa. Waxay noqonaysaa qolo waliba goofkeeda, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen ama ha buurnaadeen ama ha caato ha noqdeen, Ilaahay wuxuu ku siiyey bunbaad qabtaa. Adig iyo ragnimada, adig iyo dadnimada, haddaad casaysanaysid iyo haddaad madoobaysanaysid, ya bari yar iyo bari weyn, Ilaah baa isbaday. Anigu taas ayaan anigu arkayaa, taasaanaan aaminsanahay. Ilaa uu dhiig badan dhaco dadkani ma hadhayaan, dadkanina ma joogayaan. Believe me. Intaas ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Anigu dagaal waa soo socda, dagaalkuna is not about the Muuse oo keliya, Dene baa la socda. Haddama fahamtay? Siyaasiyiin badan baa la socda oo reer Puntland ah oo iyaguna ay ka dagaalamayaan. Maxay ka dagaalamayaan? Waxay ka dagaalamayaan nimankaa Khaatumo, maaragtay, nimankaa Khaatumo ka baxay ee caddeeyey Master Firdhiye inaanay marnaba marnaba aanay maamulkana ka tirsanayn, kanna ka tirsanayn. Dee oon maamul ay leeyihiin, degaan ay leeyihiin, ama ha caseeyeen ama ha madoobeeyeen. Kan aniga ayaa Ilaahay ka soko igu abuuray, kan aniga ayaa ama caseyn ama madoobeyn ismi wixiisi la kula war waxaan anigaa leh, anigu garan maayo. Anigu olli waxaan garan karaa uun adigu intaanaan leedaana intaanaan leeyahay, wax ma isku darsannaa, wax ma wada yeelannaa, maxaynu ku wada yeelan karnaa? Waa horta maxaa ujeeddadaadu maxay tahay? Annaga ujeeddadeedu waa tahay. Taasaa anigu fahmi karaa, laakiin ma fahmayo in si aan noqdo. Markaa dhammaan intaasaan ku soo gebagabeynayaa, khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Laakiin 12 indhood ha la fiiriyo, 12 indhood in la yeeshaa fiican. Dagaalku waa miiska ayuu saaran yahay.
Ya miiska ayuu saaran yahay. Only waxaa laga sugayaa un Siciid Deni baa laga sugayaa go ahead. Siciid Deni ayuunbaa laga sugayaa kelmadda la yidhaahdo soo dhaqaaji. Ma aha Muuse Biixi,